الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajaynaa inaa caafimaad qabtaan sida aniga anuu caafimaad qabo. Iga raali noqda, iga raali noqda. Dabcan waa dareemi kartaan martiya ii joogto. Tan kale waxaa ka daba noqonaynaa dhakhtar isbitaal. Marka insha Allah tafaasiil buuxdo waa idin soo siin doonaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala u raali ka noqdo. Almuhim, qisadeena maanta, yani subxaan Allah, mar walba maxaa idin dhahaa, maxaa idinku dhiirigeliyaa? Dikriga Allah subxaana watacaala. Maantana maxaa idin hayaa? Fadliga saliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaana ka sheekeynaya wiil walaalkeena ah. Subxaan Allah, wiilkan wuxuu leeyahay wiil dhalinyaro ah ayaan ahay, wiil dhalinyaro ah ayaan ahay. Wiil dhalinyaro markuu dhahaa, yani ma ahan qof oo Allahu mustacaan u shaqaysan karin. Waan shaqaysanayo dhahay, falxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala bay mahad u sugnaatay. Waxaana ahaa qof aada u jecel saliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Maalintii ma garan karo dhahay inta jeer aan dhahayo allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed, salaat alibraahimiya sala Allahu calayhi wasalam. Inta jeer aan dhaho xisaab ma lahan oo dhahay. Dadka oo geedkan qaato ma ihi, ama dadka Allah mustacaan xisaabiyo ma ihi, ama dadka tusbaxa ku xisaabiyo ama xisaab ama cadadkeeda wax un markaas go-aankeeda gaar maanta intaas uu sameeyo ma ihi uu dhahay. Laakiin inta aan Allahuma mustacaan saliga nebiga aan wadi karo, wuxuu yidhi, waan wadaa. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed, rasuulkeena calayhi afdal asalaatu wasalaam magaciisa haddaa maqashid ku salli oo dheh sala Allahu calayhi wasalam, calayhi afdal asalaatu wasalaam. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa maalinta qiyaamo u shafaaco oo u shafeeco qaado, allahuma aamiin. Marka allahuma mustacaan, wiilkii marka sidaas wuxuu ahaa adaba bini aadanka sidiisaba. Dad badanaa waxaa ku arkay, mataqaaniin, wallaahi ma aqaano, I don't know, xataa mar aan yaraa waan yaabanaa, subxaan Allah. Qof oo hadda ka hor aan dhahay maalmaha salaadeyda ay ii toosto le risiqa ciriiri igu noqdaa, subxaan Allah, subxaan Allah. Marka dadka qaara ay soo dhahaan waa wadaa saliga nebiga, waan wadaa, haddana wixiina maxaa idhahdaa si waan iska daayay. Adiga Ilaahay dartiisa u wad, allahuma mustacaan, waxaan aawadid saliga nebiga hadduu yahay sala Allahu calayhi wasalam, xowqalada hadday tahay laa xawla walaa quwata ilaa billah, salaat alibraahimiya hadday noqoto allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidu lmajiid hadday noqoto, allahuma mustacaan, istikfaarta astakfir Allah waatuubu ilayh, اللهم استغفر أما استغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه، استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه hadday noqoto, ama sayidat الاستغفار hadday noqoto allahuma anta rabbii laa ilaaha ilaa anta khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdaka wawacdaka ma istatacت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت hadday noqoto sayidat alistikfaar. Adi waxay markaas oo Ilaahay subxaana watacaala kuu fududeeyo oo dikri ah, hadday dhammaantooda inaa oo Allah mustacaan dikrigoo dhan inta markaas oo maxduudka ah in waxyaaba aa kasoo qaadan kartid hadday noqoto oo qeyba mar aa kasoo waxay noqoto Ilaahay dartiisa allahuma mustacaan u sameey. Waxaasaan ku rabaa dikriga inay waxaas keliya ii suuro galaan ha dhihin. Ogow dikriga adigoo wado, adigoo shantaada waqti aysan kaa fakanin, adiga oo maxaa irada asi wadada saxda ah ku socdo Allah subxaana watacaala faray, haddana bini aadanka bini aadanaa tahay, waa lagu imtixaamaa oo khayru khalqilaa la imtixaamay. Ilaahay subxaana watacaala asigoo u hiilan karo, wax walba u qaban karo, Allah mustacaan, oo malaa'ig dagaalka gelin karo, haddana dagaalka Uxud waa lagu jibiyey, subxaan Allah. Ilaahay subxaana watacaala asigoo wax walba u qaban kara, haddana maca daalika Allah mustacaan rasuulkana calayhi salaatu wasalaam Maka waa lagu dhibi jiray markuu diinteena uu faafinayay. Yani dikriga u yar lama ma dhihi karno, subxaan Allah, waa khayru khalqilah, waa Ilaahay subxaana watacaala qofka uu doortay intaasoo milyan oo qof in ama bilyan qof inuu risaalo u gudbiyo, waa Ilaahay subxaana watacaala qofka u doortay. Marka kabar rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam la imtixaamay, imtixaan adduunkan dushiisa lagu mariyey.
Daa'if lagu dhagaxyeeyey, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam dhiiggiisaa da'ay, rasuulkeena calayhi salatu wasalaam dhoolkiisaa jabay, iligiisaa jabay, intaasoo dhan uu maray. Haddana subxaan Allah, waa rasuul calayhi salaatu wasalaam oo waxyuu kusoo degaya, dikri kusoo degay. Macadallahi annaga waana la imtixaama, shaki kuma jiro. Adigoo wadada saxda ee haysa haddana lagu imtixaama. Wax meela imtixaan lagaaga soo diro, caruurtaada ha noqoto, ninkaaga ha noqdo, familkaaga ha noqdo, Allahu mustacaan, Allahu mustacaan, meelaa wax ka rabtay ha noqoto. Ogow mar walba Ilaahay subxaana watacaala uu wax kuu diido, meeshaas kheyraa kugu jiro, waan lagugu imtixaamaa. Almuhim, wiilkan asigoo sidaas uu yahay haddana xanuunaa lagu imtixaamay. Xanuunkan muxuu yahay? Wuu iska xanuunsan yahay, yacni isbitaal aad u dhahay, meel walba aad, dahaba dhireed sameey, dhaktar aad, waxbaa xanuunkayga waan bixin waayo dhahay. Xanuunkii meeluu iiga imaaday kaala adashay, meel hadda meeshaasa i xanuunaysa aan dhahay ma jirto dhahay. Shaqadii waan ka soo haray, wixii oo dhan, Allah mustacaan. Almuhim wuxuu yidhi wax aan samaynin Ilaahay subxaana watacaala abuurta ma jirto. Sidaasay tahay dikrigayga ma joojinin, inaan saliga nebiga aan wado ma joojinin, in aan mar walba rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam aan ku saliyo ma joojinin dhahay. Haddana Ilaahay subxaana watacaala imtixaanku ii keenay, waan ku faraxsanahay, farxad oo Ilaahay subxaana watacaala igu siiyey iyo inaan ziyaadiyo. Dabcan qofka bini aadankana marka xanuunka laga badiyo, maadaama Nabi Ayuub calayhi salaam anaga samirkiisa in yar xitaa ma ka heli karno, Ilaahayse hanagu arsaaqo. Allahuma arzuqna sabr. Ilaahay samirka iyo dulqaadka hanagu arsaaqo, wax Ilaahay qofka bini aadanka ama insaanka uu ku mateysto. Nabi Ayuub calayhi salaam wuxuu diiday in uu Ilaahay subxaana watacaala caafimaad weydiisto. Wuxuu yiri, wuxuu ka xishoonaya rabbigiisa, inta aan soo caafimaad qabay uu dhahay, intiisa kale weli ma xanuunsanin, rabbigaygu waan ka xishoona oo dhihi jiray. Subxaan Allah, annagana madax yariis iska dhaafay, cididaas hadday intaas yarta ina fiiq, Ilaahow iga caafi, Ilaahow iga ma, yani samir dhan ma lihin. Xanuunkana waa dembi dhaaf. Ilaahay subxaana watacaala qofka insaanka bini aadanka dembiguu ku dhaafaa. Yani Ilaahay qofkaas xanuunkiisa badow, dembigiisa badow ku shuba marka uu xanuunsado. Xanuunkana dembi dhaaf waay. Madax hadduu ku xanuun, il hadday ku xanuunsan, hadduu ku xanuun, far yar hadday ku xanuunta, in yar xanuun hadduu ku qabto, ogow Ilaahay subxaana watacaala uu kugu dambi dhaafaa. Almuhim wiilkii wuxuu yiri waxay sidaas ahaataba, dabcan bini aadana ahay, xanuunkii iga tambadiyey, waan awoodi waayey in aan xanuunkaygii ku samro, in aan ku dulqaato, in aan sideedii ahaado. Waayo meel walba ay xanuunaysa, hadda meel qaaso maanta waa layga hay aan dhahay ma jirto dhahay. Waxay sidaas ahaataba wuxuu yidhi markii kale yacni in aan iska ooyo, xanuunkii aan fahmi waayo meel layga imaado, markaasaa keligay meel u baxayo dhahay. Subxaan Allah, markaasaa Ilaahayaan baryaa, Ilaahayow, yani waxaan ku duceysanaa dhahay Ilaahay subxaana watacaala fadligiisa siduu iigu fududeeyay inaan Nebi Maxamed calayhi afdal asalaatu wassalaam aan ku saliyo. Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow, waa ii jeedaa anigoona wax muqaabil aan wadanin oo qalbigayga aan rabin in ama igu caafi ama hanti ay igu siisid, haddana rasuulka calayhi afdal asalaatu wasalaam aan ku saliya. Ilaah xanuunka meel gooniya u baxayo dhahay, intaasaa ku duceystaa. Ilaahow fadligaaga, Ilaahow sidaa iigu fududaysay inaan rasuulkaaga calayhi salaatu wasalaam aan ku saliyo, Ilaahu Rabbiyow Raxmaanow sidaa iigu fududaysay jirkeyga xanuunka si fudud iiga qaad. Yacni subxaan Allah, waa duco cajiib ah, yaa Allah. Almuhim maar walba wuxuu yidhi sidii marka caafimaadka, cudurka waxaa laga yaabaa hal mar in lagu soo saaro, laakiin caafimaadka sidiisaba hal mar lama helo. Caafimaadka waxa waaye sidiisaba in yar in yar, shuwaya shuwaya dhaacabta, ma fahmaysid? Caafimaadka sidiisaba waxa waaye wax yar wax yar wax yar. Maanta waxaa laga yaabaa in madaxii xoogaa kaa khafiifiya, haddii madaxii ku xanuunayo, haddii indhaha laga hayo, daawadii lagu soo qoray, hadda daawadaas dhakhtarkaas hooska kaa soo qoray, laakiin Ilaahay subxaana watacaala daawo kuugu daray. Waxaa laga yaabaa kelida inay ku xanuunaysa, dhakhtar daawo kuu soo qoray ama biyo badan cab ku dhahay, biyahaas badan daawo kuuma ahe. Allah subxaana watacaala daawadiisa waa Ilaahay subxaana watacaala sabab u kaaga dhigay. Subxaana Allah. Almuhim waxaa wiilkii marka wuxuu yiri waxaa dareemayaa maar walba aan sidaas u duceysto khafiif yaraa dareemaya, wixii in ay iga soo khafiifayaan, wixii in ay iga soo noqonayaan sidii si dhaanta, yani subxaan Allah, siba sida si aa dhaanta. Marka kale inaan shaqo gelayo wuxuu yiri, marka kale in aan caadi noqonayo, marka kale bulshada inaan soo dhexgelayo, marka kale sida iyo si ka fiican firfircooni. Subxaan Allah.
Anigana ducadii saliga nebiga maadaama shalay aan waday oo dhahay, ducadiina ilaa iiga baxdo oo dhahay, subxaan Allah, ducadiina ilbaa iiga baxday, yani meeshii ducadiina aan kasii wado. Wuxuu yidhi aan mar walbo Ilaahay subxaana watacaala sidaas ugu baryay ilaa maanta aan taaganahoo dhahay, caafimaad, hanti, wax walbo Ilaahay subxaana watacaala qofka insaanka ku manaysto, Ilaahay subxaana watacaala igu manaystay. Falxamdu lilah walilaahi alxamdu. Yani subxaan Allah, dikriga marba haddaa wadid ma hungooweysid, dikriga marba haddaa wadid ma noqonaysid qof faqri adduun ku noolaada, faqri aakhirana kuma noolaanaysid. Ilaahay subxaana watacaala jannooyinkiisuu kugu bishaareynaa biidni illaahi waaxid al axad. Markaad dikriga wadid shaydaan oo dhan ma kuu soo xadgudbi karo, xataa kuwa insiga isku soo bedelo ma kugu soo xadgudbi karaan. Allah mustacaan. Ilaahay subxaana watacaala wax walbo shar ahna wuu kaa hor istaagaya, shartaas kuuma soo gudbaysa. Laa shaki haddaa gabar guurdoon tahay, nin xun kuma guursanayo, laa shaki nin xun kuma guursanayo, jacayl walboo idin dhex maro. Laa shaki saaxiib xun ma helaysid, Ilaahay subxaana watacaala uu ku tusin. Laa shak ubadkaaga ma xumaanayaan marka dikriga Ilaahay subxaana watacaala aa garab iyo wax walba aa ka dhigatid. Laa shak marka dikriga Ilaahay subxaana watacaala aa wadid, wax walba jirkaaga quwa awood uu yeelanaya, awood aadan yani aadan isku malayn karin. Marka Ilaahay subxaana watacaala dikrigiisa aawadid, da-daada yani weligaaga waxaa ahaanaysaa 17 jir, xataa 50 jir haddaa tahay. Dikriga Ilaahay subxaana watacaala markaa wadid, yani subxaan Allah, qof walbo adduunkan saarno sidaadoo kale ahayn, yani waxaa isku malaysaa in aad ka saraysid. Qof bili aadan uma dhiidhinaysid, qof bili aadanna Ilaahay subxaana watacaala in uu oo ka liidatid abadan qalbigaagu wuu ka saaraa. Ilaahay subxana watacaala wuxuu kaa dhigayaa ama qalbigaagu uu ka dhigaya inaa adduunka adiga aa ugu saraysid oo Ilaahay subxaana watacaala keliya uu kaa sareeyo adduunka. Ilaahay haddaadan shilin haysanin, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku garansiinaya inaa hantida adduunka hortaada ay taalo. Marka Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa dikriga daa'ima, kuwa dikriga wehel iyo walaal, waalid iyo wax walba ka dhigta. Allahuma aamiin. Hadda walaashiin Jawaahir Xuseen aa idin daadihinaysay, raali noqdo. Waa arkay kommentiyadiina oo Jawaahir yaaha ay soo dhehaysiin, qoraaladiina kale WhatsAppka waa arkay, waa kana waan jooga, waa idin caafimaad qaba. Ilaahay subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Ilaahay subxaana watacaala qof walba muraadle muraadkiisa ha u sahlo. Ilaahay subxaana watacaala adduunkan sida mar walba isugu aragno, aakhirana fardows alaclaa hanagu kulmiyo. Allahuma aamiin. Walaashin Jawaahir Xuseen oo idin lagu soo dhawaada channelkeena, subscribe saara, asxaabtiin la wadaaga, wixii ra'yigiinan commentiga noogu reeba, like-tan dhiirgelinay noo tahay, like noo saara. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajeyna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.